Horta IEBC shalay arrimaha markaan maqalnay, IEBC xafiiskeeda ayaan tagnay, waan waraysanay. Waxay maarata election manager, Mandera County election manager, wuxuuna yidhi marka arrimahaasayta wax jiro ma leh, dowladda hadda xilligaana maarata wax shaqa oo hayso ma leh, dib baa loo dhigay. Bisha saddexaad inay bilaabatay ahayd, laakiin maadaama arrinta COVID darteeda ay jirto, wax shaqo hadda socda ma leh ayayna dhahday. Laakiin bulshada way cabsanaysaa, waayo hadda ka hore dhacdooyin baa dhacay xerigii maarata pre census mapping in maarata tijaabo la hagaajiyey Tagaba, Mandera West la hagaajiyey, oo iyadoo maarata stakeholders ay ka warqabin in la dowladda ay soo dirtay oo hagaajisay arrintiina. Marka dhab ahaana dib dambena taas loo qaatay in arrin la mid ah oo kale haddana inay dhacda ayaa maarata ay cabsida bulshada ay ka cabsanaysaa. Ayagana marka xaq waxay u leeyihiin inay akhbaar helaan. Constitutionka Kenya sharci ayaa ogol inay xaqa akhbaar inay helaan, waajib bay maarata ay ku leeyihiin. Marka waxaan leenahay dowladda marka warkii ayna siisay IEBC hasa arrintaasi waxba kama jiraan idhad, laakiin war qoraal ah oo rasmi ah ina maarata xafiiska Chebukati IEBC commissionka ay ka soo baxdo, chairmanka, arrinta ku saabsan arrimahanayta in ay maarata cadde, waayo sababta COVID darteeda shaqada hadda sidii nidaamka loo qabanayo looma qabanayo. Nidaam kale ayaa la isticmaali karaa oo maarata ayaa maarata la isticmaali karaa, dad farsamo yaqaan ayaa maarata la hagaajini karaa, telephone conference ayaa la hagaajini karaa, nidaam kale ay isticmaali karta, wax ku bedeli kartaa. War rasmi oo ku saabsan ayaan rabnaa, waayo xaq aan u leenahay inaan akhbaar rasmi aan helno, bulshadana war rasmi a hesho, waayo arrimahaasay arrin ku saabsan nolosha ummadda ee ku saabsan waay, arrin horumar ku saabsan waay, arrinta maarata representation ku saabsan waay. Waa inay xaq u lahaadaan meesha la bedela meesha kale wixii dhacday oo rasmi, wixii maarata shaqa oo IEBC ay hayso inaan ogaano. Waxaan leenahay county commissioner arrintaasay hadda social media ku wareeganaysa inay baaritaan hagaajiyaan, xafiiska NIS inay arrinta baaritaan ay hagaajiyaan oo dabagal ku hagaajiyaan. Haddii bulshada arrimahaasayta ay maarata ay gacan ku hayaan, haddii IEBC ay arrintaasi gacan ku hayso, in baaritaan rasmi la hagaajiyo, war rasmi aan helno waajib naga saaran waay, waayo arrintaasayte waxay saameyn ku leedahay nolosha ummadda, nolosha ummadda ay saameyn ku leedahay. Xaq ay u leeyihiin IEBC inay bedelaan. Qodobka 89aad constitutionka Kenya ayaa u ogolaanaya inay ay arrinta qabanayeen, laakiin hadda dowladda wax alla wixii shaqa ku saabsan arrimahaas waa la joojiyey. Haddii la joojiyey oo dib loo dhigi in maaragtay bishii saddexaad ay bilaaban lahayd, haddii ay shaqo bilaaban inay iclaamiyaan oo stakeholder walba ay u yeeraan oo annagana aan ka qayb galno, national figures iyo maxaan ku dhahaa MPyaashii iyo annaga, religious leaders, women leaders, nin walba inuu ka qayb qaato oo marka fursad la siiyo timelineka waqtiga xilligaasay shaqadaasi loo qaban inay caddeeyaan la rabaa. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan baaq u diraynaa IEBC, Chebukati chairman commission IEBC, inuu war rasmi ah oo qoraal ah aas caddeeyo ama social mediaga dhexdeeda aas ka warramo oo mediaga aas ka warramo arrintaanayto inay jirin, sida hadda election managerga uu sheegay inaysan jirin wax shaqa oo hadda ka socdo Mandera County inaysan jirin, inuu caddeeyo, waayo arrintaas waxay sal u leedahay degenaanshaha ummadda, maxaan ku dhahay, amniga iyo maxaan ku dhahay wada noolashaha ayay sal ku leedahay. Marka taasaa codsigayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.